Ninkan Ashraf ayaa lagu magacaabaa, dhammaantiina waad wada garanaysaan. Baraha bulshada ay Soomaalida isticmaasho sida TikToka ayuu caan ka yahay. Maanta xilli ay ku beegneed casirliiqii ama duhuradii meelaha, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, ayaa waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ashraf waa wiil Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada. Waxa uu soo gudbiyaa muuqaalada dalxiiska, muuqaalo xaysiina iyo weliba muuqaalo uu markaasi safaro badan inta uu ku bixiyo, uu guud ahaan deegaanada Soomaalida uu safaradaasi uu kala bixiyo, isagoo soo gudbiya quruxda meelaha uu booqday. Ashraf caawa liinta ayuu ku cabayaa magaalada Hargeysa, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Ashraf haatan maamulka Somaliland ayaa xiray, xabsi ayuuna ku jiraa gudaha magaalada Hargeysa. Ashraf, saaxib yaal, dadka inta badan wax dhaliila ama muuqaalada uu soo gudbiyo dhaliila, arrimo kale ay ku dhaliilaan, balse hadda caawa magaalada Hargeysa ayuu ku xiran yahay. Waxaan rabaa marka in aanu isla eegno waxa sababay xariga Ashraf ee magaalada Hargeysa. Ashraf, saaxib yaal, Puntland ayuu ku maqnaa maalmahan, maalmihii u dambeeyey deegaanada Puntland ayuu joogay, halkaasoo markaasi dalxiis uu ku bixinayay deegaanada Puntland, isagoo Nairobi joogay maalmihii u dambeeyey. Haddana waxa uu tegey Garoowe iyo meelahaas deegaanada Puntland, goobaha dalxiiska loo tago ayuu muuqaalo aada u qurux badan uu kasoo gudbinayay. Hadda marka madaarka magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay ninkii, halkaas ayaana lagu xiray, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Soo dhawaa saaxibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu eegi doonaa, saaxibayaal, xarigga Ashraf ee magaalada Hargeysa. Hargeysa ayaa lagu xiray Ashraf, xarigiisana maanta ayuu dhacay. Maamulka Somaliland ayaana xarig u geystay. Aad iyo aad waxaynu eegi doonaa marka maxaa lagu xiray ninkan. Ninkan maxaa lagu xiray? Dabcan dadka qaar waxay leeyihiin ninkaas waxaa lagu xiray maadaama muuqaalo anshax xumo uu soo gudbiyo. Dadka qaar ayaa sidaa leh, oo Ashraf ma waxa uu soo gudbiyaa muuqaalo anshax xuma? Arrintaasi ani ahaan waxaan dhihi lahaa, arrintaas anshax xumada ee dadkan kale ay sheegayaan ee haatan ay hadalhayaan, arrintaas waa arrin been abuur ah oo ka dhana Ashraf, sharafta Ashrafna meel uga dhacaya. Ashrafkii magaalada Muqdisho ku baashaali jiray, deegaanada Soomaalidu ay degto guud ahaan ku baashaali jiray, caawa liinta ayuu ku cabayaa magaalada Hargeysa. Isagana uguma horeeyo dad caan ah oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ah, isaga uguma horeeyo oo Hargeysa lagu xiro. Dad kale ayaa ka horeeyey, dad kale oo famous ah oo baraha bulshada caan ka ah, oo dhalinyaro ah, oo da'yar ah, oo TikToka caan ka ah, youtuberley ah, Facebooka ku jira ayaa si lamid ah horey loogu xiray magaalada Hargeysa. Waa la wada yaqaanaa. Ashrafna waxa uu ku biirayaa dadkaas. Dabcan Somaliland waagaas raggan kale ay xiraysay, dabcan waxaan u malaynayaa reer Muqdisho ayaa tihiin asal ah ayaa loo xirayay dadkaas. Ma ogey wax kale oo iyagoo Somaliland dhaliilaya ee waxaas laguma xiraynin. Ashrafna hadda ma aha nin mucaaradayey ama wax ka sheegayay maamulka Somaliland. Isagoo wax ka sheegaya weligiis lama arkin. Ashraf oo inta uu meel banaana uu soo istaago wax ka sheegaya maamulka Somaliland ilaa hadda lama hayo. Marka hadda marka hadiiba uu Somaliland wax ka sheegi jirin, Somaliland maxay u xirtay Ashraf oo ay ku haystaa oo garoonka magaalada Hargeysa ay oga xirtay? Waxay ka tahay maxaa deegaanadeeda aad u imaatay, ama waxay ka tahay oo ay la jirtaa dadka sifada qaldan ka aaminsan ee fikradoodu qaladka uu ka aaminsan yahay ayay ku jirtaa Somaliland maamulkeeda hadda ka jira. Marka Ashraf caawa magaalada Hargeysa ayuu ku xiran yahay calaa kulli xaal.
Xogtan caawa ay soo baxday oo ay markaasi bannaanka la keenay lana ogaaday. Waynu arki doonaa marka xilliga iyo goorta la soo daayo ee uu xabsiga bannaanka ka imaado. Xilli haatan Ashraf uu caawa iyo habeen dambe xitaa annagu ma sheegi karno hadde in beriba la soo dayn doono, balse caawa Ashraf waxa uu markaasi dhex jiifaa xabsiga, xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Dadka marka waxay isweydiinayaan maxaa lagu xiray ninkan Ashraf. Markii uu joogay Muqdisho si lamid a marka uu tago magaalada Nairobi, waxa uu soo gudbiyaa muuqaalo xaysiina isagoo raaxaysanaya goobo dalxiis oo qaali ah booqanaya. Dadka ayaa ku haysta marka, Ashraf lacagtan xaguu ka keena? Lacagtan uu ku baashaalayo xaguu ka keenaa Ashraf? Dadka arrintaasi Ashraf ku haysta, ani ahaan ma sheegin hadde, haddiiba ay jiraan dad arrintaasi ku haysta, Ashraf muxuu u raaxaystaa, muxuu dalxiis u galaa, dalxiis muxuu intan oo dhan ooga bixiya? Ani haddee ma sheegin arrintaas, laakiin hadda Ashraf waa uu xiran yahay runtii, waxaana ku jiraa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Arrintaasi hadda waa lasoo confirm gareeyey in caawa uu markaasi jeelka ama jeel ku yaala magaalada Hargeysa uu ku hoyanayo Ashraf. Aad iyo aad Ashraf marka waxa uu ku biirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah ee mar horeba loogu soo xiray ama lagu xiray magaalada Hargeysa. Isagana qaybtaas unbuu ka mid noqonayaa. Marka warkaas ayaa hadda soo baxay caawa. Waynu arki doonaa berri wixii kasoo kordha xarigga Ashraf. Kolba updates ayaa soo bixi doona. Maamulka Somaliland waa uu hadli doonaa sababta ka dambeysa xarigga Ashraf. Warbaahintana way ogaan doontaa waxaa lagu haysto Ashraf. Puntland ayuu tegey, reer Muqdisho ayuu ahaa, safaro badan ayuu dhulalka Soomaalida ay degto uu ka bixiyey. Berri marka waynu ogaan doonaa. Maamulka Somaliland waa uu hadli doonaa sababta ka dambeysa xarigga Ashraf. Warbaahintana way ogaan doontaa waxaa lagu haysto Ashraf. Puntland ayuu tegey, reer Muqdisho ayuu ahaa, safaro badan ayuu dhulalka Soomaalida ay degto uu ka bixiyey. Berri marka waynu ogaan doonaa. Aad iyo aad saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono saaxiibayaal, saas iyo amaana Allah.